Heshiis buuxa laga gaadhay dagaal sababay dhimasho iyo dhaawac oo bariga Itoobiya ku dhex maray qoomiyadaha Oromada iyo Soomaalida kadib kulamo kala duwan oo ka dhacay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya. Duqa magaalada Jigjiga Ibraahim Maxamuud Mubaarak ayaa sheegay in marka hore la go'aamiyey in dadkii ka soo barakacay deegaanada lagu dagaalamay lagu celiyo deegaanadoodii, sidoo kalena dadka ka barakacay magaalada Jigjiga ay ku soo laabtaan. Waxaa sidoo kalena uu sheegay in loo kala celinayo dadka kala haysta hantida la kala qaaday muddadii uu socday qalalaasaha dagaalku. Muddooyinkii u dambeeyeyba waxaa dagaallo soo noqnoqday ay dhex marayeen qoomiyadaha Oromada iyo Soomaalida oo diriir geysatay khasaare isugu jira naf iyo maalba ay bariga dalka Itoobiya ku dhex mareen. Waxaana go'aamadani ay soo afjari karaan qalalaasahaas iyo dagaalada ka dhexeeyey qoomiyadaha Oromada iyo Soomaalida, iyadoo lagu wado in halkoodii ay ka sii socdaan isu socodka Soomaalida iyo Oromada, xaaladuna ay degenaaso ku soo noqoto.